Inaan u noqdo fure xafladan qiimaha badan ee maanta iskugu nimid ee ah inaynu xadhigga ka jarno markii ugu horreysay degmada Arabsiyo 30-ka sane ee Somaliland jirto inay yeelato cusbital ka mida hosbitaaliska ugu waaweyn gobolka Gabiley, oo ay ku hirgeliyeen hab iskaa wax u qabsaa, dhulka oo uu inta badan ku deeqay, Allaha ka jasaa'id siiye, ganacsadaha Xaaji Baxsane, oo uu maantana inagala joogo ama inooga wakiil yahay inankiisu, iyo ururka Walaalaha Arabsiyo oo hiil iyo hooba isku taagay sidii uu dhammaystirmi lahaa cusbitalkan maanta aynu u furayno ee degmada Arabsiyo. Waxaan jeclahay inaan wasiirka kusoo dhaweeyo degmo xadaarad badan, degmo dowladdeeda garab taagan oo u shaqaynaysa sidii howlo badan ugu fududayn lahayd, oo ay maanta kow ka tahay tanaynu u taagannahay ee ah in cusbitalkan laga furo daaha. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa, inkastuu inaga baxay, barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley ahna maayarka gobolka iyo golihiisa deegaankaba, oo markii ugu horreysay 30-kaa sane ee Somaliland jirtay inoo hirgeliyey maanta inay degmadeenu yeelato markii u horreysay ambulance u shaqeeya sidii caafimaadka ummaddeenu kor ugu kici lahaa. Abaalkiina waanu xusi doonaa. Kolley wax badan oo naga dhimana waa jiraan oo aanu uga fadhino iyaga, madaxda dowladda, Walaalaha Arabsiyo, shacabka reer Arabsiyo, dhammaantoodba wax badan baa inoo qabiyaa weli oo ay tahay inaynu qabanno. Qolada xukuumaddana waxaanu leenahay iyo maayarkaba, waxaanu idinka fadhinaa in wixii dambe inaydaan halka noogu ekayn, inta kale ee aanu hirgashanno wixii naga dhimana inaydin garab naga siin doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ururka Walaalaha Arabsiyo waa urur la aasaasay 2008-dii, waana urur iskugu jira qurba joog iyo qolqol joogba, waana urur aan ka shaqayn keliya markii u horreysay aanay ahayn inay hirgeliyaan cusbitalkan, laakiin mar kastaba waa urur daboola baahiyaha degmadan kusoo fool yeesha. Waxaana jeclahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad iyo marka afraadba inaan iyaga u mahad celiyo, anigoo leh jasaakum Allahu khayran. Waxaan jeclahay in madaxda dowladda iyagana sidoo kale aan u mahad celiyo, isagoo hiil iyo hooba nala garab taagnaa muddadii cusbitalkan la waday, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo mar kasta u dhimirsan inuu na garab galo, isagoo ay xilkiisa tahay qaran, haddana hagidda iyo hoga tusaaleyntu waxay qayb ka noqotaa horumarka ummadda. Waxaanu leenahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isuduwaha gobolka, dhammaantiinba bahda caafimaadka anigoon kala qaadin, idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa waxa wanaagsan ee aad ka qayb noqoteen, anigoon iloobeyn Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo uu inagala joogo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo agaasimihii guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay hirgalka cusbitalkan maanta aynu u fadhino inaynu xadhigga ka jarno. Dhabtii qalabka yaallaa waa qalab aada u heer sarreeya. Waxaan doonayaa inaan si aan hadalka u gebagabeeyo kula dardaarmo dhalinyarta maamulka u ah iyo bahda wasaaradda caafimaadkaba, anigoon kala qaadayn. Waxaa aada inoogu yar inaynu ilaashano ama aynu eegano assetiska ama hantida ummadda la wada leeyahay, oo inta badan waxay ku luntaa dayac. Waxaan annagu ka maamul ahaan garab taagnaan doonaa sidii aanu ula shaqayn lahayn inta roolka iyagu yahay hadba, inta itaalka iyagu yahayna, annagoo garab taagan cusbitalka iyo bahda wasaaradda caafimaadkaba. Iyagana waxaan fari lahaa bal inay u dhimirsanaadaan, xil weyne iska saaraan.
Sidii ay qalabkaa oo meel dheer laynooga soo waariday ay u ilaalin lahaayeen, si ilmaha imiga jooga ilmihiisu qalabkaasi ugu soo gaaro. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan walaalkay Maayer Maxamed Amiin Cumar, oo isaguna mar labaad ku dhawaaqay inuu u taagan yahay jagada ama isku soo sharaxayo jagooyinka baarlamaanka golaha deegaanka. Waxay inta badan Soomaalidu ama waddankeena Somalilandba ku badan xildhibaanka la dooranaya waa ree ayo, laakiin waxaan jeclahay marka maanta waxqabadka degmada Arabsiyo la garab taagan tahay, ay kow ka tahay waddooyinka quruxda badan ee maanta degmada dhex mara, oo ay laba ka tahay maanta inaad ambulanskaasi 30 sano ka bacdi ay reer Arabsiyo ambulance yeeshaan, inaad qeyb ka tahay isbarbartaagga cusbitalka furitaankiisa oo xafladan quruxda badan leh aanay hirgasheen haddii aanu isagu joogin, iyo waxyaabo badan oo degmada laga qabtayba. Waxaan jeclahay inay reer Arabsiyo maanta maskaxdooda dib ugu noqon doonaan, go'aanka reernimadu inuu isbedeli doono oo yaa wax kuu qabtay isku bedeli doono. Waxaana ka maamul ahaan waxaan leenahay waxaad noo tahay role model ama qudwatul xasana, ku dayashaad mudan tahay. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo xilkaa dambe iyo isku soo taagga musharaxnimo ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaanu leenahay waanu kaa dooran doonaa mar labaad, waanu ku garab istaagi doonaa, waxqabad intan kasii badanoo waanu kaaga fadhinaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan jeclahay inay xafladdu sidaa inoogu furmi doonto. Waxaan dhammaantiin baynu ku leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada degmada khayraadka dabiiciga ah, kusoo dhawaada dadka xadaaradda, kusoo dhawaada degmo u taagan markasta inay samayso horumar ballaadhan si ay u noqoto Somalilandta kale kuwa ku dayda, iyaduna ay hormood u noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.